الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Guddida culimada, mas-uuliyiinta xukuumadda iyo ganacsatada iyo akhyaarta halkan fadhidaba, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aada bay ugu mahadsan yihiin mas-uuliyiinta isxil saaray iyo warbixinta layna siiyey. Waxaynu halkan u joognaana dee waa dhawaaqa dhiilada leh ee biyo la-aanta ah ee haraadka ah ee bulshadeenna inaga soo gaadhaya. Waa mas-uuliyad qof kasta saaran maanta. Ugu horreyn, Ilaahay baynu baryaynaa inuu awooddiisa culayska inagaga kor qaado, naxariistiisa mooye naxariis kaloo lagu baahi baxayaana aanay jirin. Ugu horreyn Allah baynu u qayshanaynaa inaanu wakti iyo samantoona inala sugina, inuu fadligiisa inagu waraabiyo. Waxa labaad oo aan kabayaa dhawaaqa dadka isxil saaray inay bulshadeennu u dhaganuglaato. Ilaahay fadliga iyo dheeriga uu ina siiyey, hadday mas-uuliyad tahay iyo hadday dhaqaalo tahay iyo hadday aqoon tahay, waa inagula xisaabtamayaa. Waxaana laynaga rabaa inaynu isugu gargaaro. Maanta warkayna soo gaadhayaana waa bulshadii aynu acyaanta u ahayn, dheeriga aynu dheerrahay inaynu isugu gurmanaa waa waajib. Dadka isxil saaray oo keliya mas-uuliyaddu ma saaraa, bulshada lala hadlayaa ee Ilaahay wax siiyeyna waa inay gurmadkaa iyo baahida bulshadeedna maanta haysata waa inaynu garanaa oo aynu gurmanaa. Waxaa intaa dheer, talooyin badan baa halkan laga soo jeediyo, culimmadii iyo codgarkii baa jooga, hadalna ma hadhin, laakiin Ilaahay sunnihiisa waxaa ka mid ah culaysna waa jiraa, fudaydna waa jiraa. Waxaan deganahay togan Hargeysa agtiisa, biyihii sanadkaa maray wallaahi cabsi weli waan xasuustaa. Nimcada Ilaahay qudhaanjada ugu taag yaroo waxay ku tala gashaa sabanka adag. Innaga maanta dhaqaalaheenni waa kordhay oo bulshadeenni iyo dalkeenni waa dhismay, dhaqaalaha xukuumadduna wuxuu la kordhmay dhaqaalaha bulshadeenna. 2005-tii miisaaniyadda qaranku 40 milyan bay ahayd, maantana waa 500 oo milyan. Bulshaduna dalkii waa dhisatoo dhaqaalaheenni waa kordhay, laakiin nolosheennii caadiga ahayd ee aynu ku tiirsanayn waa sidii Ilaahay u abuuray wey. Waa sidii bay dabagoosi u tahay haradii Doollood, sidiibaa duleedu biyaa loo dawariyaa, weli waa halkii bay taagantay, sidii baynu weli biyaa u dawarinaynaa. Ummad subaxna daadsito subaxna haraad hayaabaynu nahay. Waxaynu u baahan nahay qorshe inaynu u samaysano nolosheeda, inaynu ummad aan waxba ka goynayn nolosheeda oo aan ku talagalayn horumar, oo taladu ay halkii tahay berrina abaar baydun culimaynu isugu imanayno. Waa la xusay dhinacyo kale oo khuseeya oo dhinacii diinta iyo dhinaca noloshuba Ilaahay dee waa dhinacyo waaweyn oo lagu xisaabtamayo, waa itixaan dee haraadku. Waxaa kaloo itixaan ah inaanaynaan waxba qabsan karaynoo noloshu ay sideedii tahay, oo awowgeennii 10aad hadduu haraad u dhintay, inanka maanta joogaana haraad buu dhimanaya. Waxaan soo jeedin lahaa oo aan hadalkayga ku soo ururinayaa, war bal talada abaarta iyo biyo-la-aanta waxaynu qabsan karayno aynu miisaaniyaddeenna ka goyno oo dhaqaalaheenna ka goyno, oo bal dhulka horta bal oonkaa ugu daran horta aan oon ka baxno, oon aynu ka baxno oo aynu qorsho ballaadhan samaysano. Waxaan eegeegaa anigu miisaaniyadda qaranka, siyaasaddana waxaan ka bilaabay xoogayihii guddida dhaqaalahana. Sanadkan waxaa ku jira 70 milyuun oo dollar oo iibkiiyo adeega ku jira. Nin wasiiro hawshaa ku shaqale baan weydiiyey, waxaan idhi 70 milyuun oo dollar dadka wax weyn bay u qaban lahaayeene maxaa oo ma garanaysaa buu yidhi, waa wax aada u yare, waa kursigii iyo shaqadii lagu shaqaynaya oo yaa loo shaqaynaya ummadduba hadday haraad u dami noqoto. Se 70 milyan oo dollar biyo inteebay ka qaban karaan? Ganacsataydii waa joogtaano dee dhaqaalaha iyo lacagta waa garanaysaa.
Waar nolosheenna aynu qarar uga goyno oo danteenna iyo miisaaniyaddeenna iyo dhaqaalaheenna iyo siyaasadeenna iyo ganacsatoy ta idinku haysaan iyo ta kaleba bulshada horumarkeeda aynu wax uga goyno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.